Maalmihii la soo dhaafay siyaasadda Soomaaliya waxay gashay marxalad aad u kacsan, waxaana soo kordhaya hadallo miro dhal ah oo ka imanaya siyaasiyiin miisaan culus ku leh dalka. Laakiin maanta waxaa dhacday arrin ka adag kuwii hore kadib markii agaasimihii hore ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, uu weerar toos ah ku qaaday Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, isaga oo ugu baaqay in uu is casilo haddii uusan awoodin inuu badbaadiyo dalka iyo dowladnimada ay shacabka Soomaaliyeed sugayaan. Hadalka Fahad Yaasiin oo si weyn loogu faafiyey baraha bulshada wuxuu dhaliyey dood xooggan. Waxaana muuqata in uu si cad u tilmaamay in ra'iisul wasaaruhu maanta taagan yahay meel saddex waddo leh, mid walbana ay leedahay cawaaqib siyaasadeed oo aan fududayn. Fahad Yaasiin wuxuu ka jawaabay hadal uu horay u jeediyey Ra'iisul Wasaare Xamse, mid uu ku sheegay in kacaankii hadduu fiicnaa, meesha uu ku dhammaaday muxuu ugu dhammaaday, maxaase u diiday in dhammaadkiisu hagaagsanaado. Waxaa muuqata in Fahad uu hadalkaas u arkay fariin siyaasadeed oo aan ku habboonayn xilligan, wuxuuna si toos ah ugu celiyey ra'iisul wasaaraha isagoo leh, haddii aad rabtay madaxnimo waad gaartay. Haddii aad rabtay inaad noqoto ra'iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa ee Carta kadib, taasna waad noqotay. Laakiin hadda waxaa la sugaa waa khaatimadaada iyo sida aad uga bixi doonto mas'uuliyadda ka saaran dalka. Fahad Yaasiin wuxuu si cad u sheegay in ra'iisul wasaaraha horyaalaan saddex waddo oo kaliya. Waddada koowaad waa in uu madaxtooyada gacanta ka qabto, xiriir cusub oo hufan la yeesho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu keeno gogol lagu heshiiyo oo loo dhan yahay. Fahad Yaasiin wuxuu sheegay in haddii Xamse taas awoodo, uu markaas noqonayo nin taariikhda baaldahab ah ka galaya, dalka iyo dadka Soomaaliyeedna ka badbaadinaya qalalaase soo socda. Waddada labaad oo Fahad ugu magac daray tan u dhow jannada, waa in ra'iisul wasaaruhu magaca iyo sharaftiisa dhowro, oo uu si sharaf leh isku casilo haddii uu arko inuusan waxba ka qaban karin khilaafka sii qoto dheeraanaya. Fahad wuxuu yidhi, jannadii aad jeclayd halkan bay kaaga dhowdahay. Taas micnaheedu waa mar labaad oo ku habboon inuu ku baxo asagoo sharaftiisu badbaado, si uusan u noqon hoggaamiye lagu xasuusto burbur ama khilaaf qaran oo sii faafa. Laakiin waddada saddexaad waa tan ugu halista badan, mid Fahad ugu yeeray jidka jahwareerka iyo burburka. Wuxuu sheegay in haddii Xamse isku dayo inuu dalka geliyo xasarad iyo fowdo, isagoo ku dadaalaya inuu kursiga ku sii nagaado ama uu qof kale u aakhira seego, ay taasi ku dambayn doonto in madaxweynaha oo weli haya awoodda ugu badan uu madaxiisa isku furto, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu intaa ku daray xitaa haddii madaxweynaha uu xafiiska sii joogo laba habeen oo keliya, inuu awood u leeyahay inuu meesha ka saaro ra'iisul wasaaraha haddii uu waddada khaldan ku sii adkaysto. Ugu dambayntii, Fahad Yaasiin wuxuu yidhi erayo u eg digniin ama saadaal murugo leh, tan saddexaad waa laba geeriyood. Allow ma kula taliyey? Taas oo si dadban u muujinaysa inuu ka digayo natiijooyin aad u xun oo ka dhalan kara haddii la qaado waddo aan la ogayn halka ay ku dhammaanayso. Haddaba, shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta dalka ayaa isweydiinaya, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ma qaadan doonaa mid ka mid ah saddexdan waddo? Ma is casili doonaa haddii khilaafka la xalin waayo? Mise wuxuu qaadi doonaa tallaabooyin cusub oo ka duwan rajada Fahad Yaasiin? Jawaabaha su'aalahaasi waxay soo bixi doonaan maalmaha soo socda, maadaama xaaladda Muqdisho ay hadda u muuqato mid taagan xilli go'aan qaadasho adag oo taariikhi ah. Inta ka horaysa, hadalka Fahad Yaasiin wuxuu noqday fariin si weyn looga hadal hayo gudaha dalka iyo dibaddaba. Warbixin walbana waxay tilmaamaysaa hal qodob oo keliya: siyaasadda Soomaaliya waxay gashay marxalad cusub, waxaana la sugayaa sida ay hogaamiyeyaasha maanta talada haya uga bixi doonaan khariidadan murugsan.